Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaa ee halkani waa LS TV oo alaaba aad kala jaan qaadaan barnaamijyo kala duwan. Barnaamijyada caweysinimada caawa ah LS TV aan idinku haynana waxaa ka mid noqon doona waraysi xiiso badan oo aanu la yeelanay guddoomiyaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, qayb kale oo ka mid ah riwaayadii xiisaha badnayd ee Waa Maadeys Adduunyadu Dadkuna Way Matalayaan. Kaalimihii suugaanta ayaana meesha ka maqnaan doonin kolba wakhtigu inta uu inoo saamaxo. Marka horese kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaadhay iyo saaxiibka Askari Cabdulaahi oo diyaar u ah.
Daawadayaal, qodobada caawa warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid a dagaalo dhexmaray ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya oo ka dhacay deegaano kala duwan oo ka mid ah wadanka Ogaadeeniya. Tacadiyada ciidamada gumaysiga Itoobiya ka geysanhayaan Ogaadeeniya oo halkoodii ka sii socda, iyo qaraxyaha lagu fashiliyey gobolka Gondar ee waqooyiga wadankaasi Itoobiya, laguna eedeeyey in ay ka dambeysay jabhadda TPLF. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan caweysnimada caawa Ilays TV. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa lagu soo waramahayaa in dagaalo dhowri ka dhaceen deegaano kala duwan oo ka mid ah wadanka Ogaadeeniya. Dagaaladaasi ayaa waxaa askarta daalan ee doolka iyo damacwaalida ku jooga ciidda Ogaadeeniya loogu geystay khasaarooyin kala duwan. Dagaaladaasi ayaa waxa ay u dhaceen sida tan. 23-kii bishan 2016-ka deegaanka lagu magacaabo Goomaar oo degmada Shaykoosh ee gobolkaasi Qoraxay ka tirsan dagaal kulul oo dhexmaray ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya, waxaa halka askarta gumaysiga Itoobiya lagaga dilay lix askari, halkaa sideed kalena lagaga dhaawacay. Isla maalintaasi deegaanka ama tuulada Shineele oo degmada Dhanaan ee gobolkaasi Shabeelle ka tirsan dagaal xoogan oo dhexmaray ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ee u taagan soo celinta sharafta shacabka Ogaadeeniya iyo kuwa damac waalidu ka hayso ciidda Ogaadeeniya, waxaa halkaa askarta daalan ee Itoobiya lagaga dilay afar askari, halka toddoba kalena lagaga dhaawacay. 21-kii bishan 2016-ka Xamaro oo gobolkaasi Nogob ka tirsan dagaal dhexmaray ciidanka xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF iyo askarta gumaysiga Itoobiya, waxaa askarta gumaysiga Itoobiya laga dilay saddex askari, halka afar kalena lagaga dhaawacay. 23-kii bishan 2016-ka meesha lagu magacaabo Hadha oo ka tirsan gobolkaasi Qoraxay, waxaa ciidanka gumaysiga Itoobiya lagaga dilay afar askari, halkaa shan kalena lagaga dhaawacay. Dagaalada u dhexeeya ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya oo si joogta uga dhaca inta badan ciidda Ogaadeeniya, waxay askarta gumaysiga Itoobiya dagaaladaasi kala kulmaan khasaarooyin kala duwan oo isugu jira naf iyo maal. Dhanka kale, sida lagu yaqaano ciidamada gumaysiga Itoobiya, markii ay ku jabaan dagaalada noocaas oo kale ay isku haleelaan ciidanka xoreynta Ogaadeeniya, waxa ay ka aaragoostaan shacabka Ogaadeeniya oo mar walba ku tuhunsan yihiin in ay ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya dhibaatada loo geysto dadka shacabka ay si weyn uga danqadaan. Haddaba tacadiyadii ugu dambeysay ee naga soo gaadhay xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya geysteenna askarta gumaysiga Itoobiya ee gabalkoodu dhacay waxay u dhaceen sida tan. Oo ka tirsan Dhuxun gobolkaasi Nogoba, waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku xidhxidheen dadka kale ah Xasan Makhtal Barkhadle, Cawaale Maxamed Xaashi, Maxamed Deeq Sahal, Gorde Cabdi Xasan, Gorde Cabdi, Anas Xasan iyo Khadar Cabdulaahi. Dusmo oo degmada Awaare ee gobolkaasi Jarar ka tirsan, waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku dileen, Allaha u naxariisteen, nin lagu magacaabi jiray Ina Axmed Boogaale. Meermeersane oo Awaare ka tirsan waxaa lagu xidhay laguna dhacay nin lagu magacaabi jiray Xasan Maxamed Aadaan, waxaana ninkaasi laga dhacay 100 neef oo geel ah.
100 neef oo adhi ah iyo geel fara badan. 23-kii bishan 2016-ka Dig oo degmada Awar ee gobolkaasi Jarar ka tirsan waxaa lagu xidhay dadka kale ah Maxamed Geney iyo Arda Bedel. Meesha lagu magacaabo Dhabar Duleel oo gobolkaasi Jarar ka tirsan waxaa lagu dhaawacay laba dirawal oo dhaan macyaantooda helin. Degmada Garbo waxaa lagu xidhay saddex askari oo ka mid ah maleeshiyaadka dabaqoodhiga Imey Bari. Sidoo kale waxaa lagu xidhay sideed ka mid ah maleeshiyaadka Hawaarinta, kuwaasi oo la sheegay in ay xilligii xadhigooda, xilligii la xidhayay, ay rabeen in ay ka baxsadaan goobtaasi. Xaaladaha ka taagan wadanka Ogaadeeniya ayaa waxa ay qayb ka yihiin guud ahaan wadankaasi Itoobiya rabshadaha iyo dagaalada joogtada ee ka dhaca. Halkaad nagala socotaana waa Ilays TV. Galbeedka waqooyiga wadankaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolkaasi Gondar, wararka naga soo gaadhaya ayaa waxay sheegayaan in lagu xidhay laba nin oo la sheegay in ay asal ahaan u dhasheen wadankaasi Suudaan. Labadaasi nin ayaa waxa ay ku hubaysnaayeen hubka laysku qarxiyo. Meesha lagu magacaabo Gabaye Gordha oo ka mid ah gobolkaasi Amxaarada waxaa lagu qabtay laba nin oo u dhashay wadankaasi Suudaan, kuwaasi oo ku hubaysnaa waxyaabaha qarxa. Labada nin ee la qabtay ayaa waxaa soo abaabulay sirdoonka jabhadda TPLF, waxayna rabeen in ay jabhaddaasi TPLF qaraxyadaasi ka bacdi beesha caalamka u gudbiso in ay gobolkaasi Amxaara ay soo galeen kooxa argagixisa, sidaasna dhaqaalo fara badan ay kaga qaadato wadamada reer galbeedka. Dhanka kale, labada nin ee la qabtay ayaa waxay sheegeen in ay ahaayeen tiro badan, kadibna ay isku baahiyeen qeybo ka mid ah gobolkaasi Amxaara oy ka socdaan rabshado xoogan oo laga soo horjeedo nidaamka EPRDF ama TPLF. Shacabka Amxaara ayaa si weyn uga feejigan shirqoolada uu la maagan yahay gumaysiga wadankaasi Itoobiya, waxaana toddobaadda ka hor sidan oo kale la qabtay kuwo ka socday gobolkaasi Tigree oo rabay in ay gubaan goobo muhiima oo ku yaala magaalooyinka gobolada Amxaara. Waxaa sidoo kale ay gubeen xarumo waaweyn oo ganacsiyo ku yaalay magaalada Gondar ee qoomiyadaasi Amxaara. Dhanka kale, wararka naga soo gaadhaya isla waqooyiga ama gobolka Amxaarada ee wadankaasi Itoobiya ayaa waxay kusoo waramayaan in tiro badan oo kamid ah ciidamada wadankaasi Itoobiya, gaar ahaan kuwa milatariga ama difaaca qaranku, ay ka baxsadeen xarumihii ay ku jireen. Ciidamadaasi ayaa la sheegayaa in goobaha ay ka baxsadeen ay kamid yihiin ama qaybaha ay ka baxsadeen ay kamid yihiin qeybta 25aad iyo qeybta 24aad ee ciidamada difaaca qaranka wadankaasi Itoobiya. Askartan baxsatay ayaa waxay isu dhiibeen kooxaha mucaaradka, halka qaar ka mid ana hubkoodii ay ka iibsadeen jabhadaasi, kadibna ay dib ugu soo guryo noqdeen goobihii ay ka baxsadeen. Tan iyo intii uu bilowda kacdoonka ka socda wadankaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolada Amxaarada, waxaa si weyn u soo badanaya ciidamada milatariga wadankaasi Itoobiya ee iyagu ku biirahaya jabhadaha hubaysan ee Amxaarada, Oromiya iyo welibana dadka shacabka ee sida geesinimadka uga soo horjeedsaday nidaamka ka taagan oo wadankaasi Itoobiya. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay cawaysnimada caawa aad kala socoteen Ilays TV waa naga intaan ku kulmi doono warkan warka xiga. Waxaanu idin leenahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Mahadsanid askari Cabdulaahi oo warkii dunida inala socodsiinayay ayuu kaasi ahaa.
Fanka Soomaali waxaan u soo galay jacayl aan u qabo dadkayga iyo dalkayga.
Ood gudaha gasho?
Gudaha inaan galaan diyaar waaye, oo wallahi baan ku dhaartay.
Oo Etoobiya markay maqasho Qays baa waddanka soo galay ayna daba martay.
Oo maxaa dhacay? Ma kuwii aniga iga caansanaa, wax bartay, aqoon-yahanka ahaa, so kuwan intay dileen ma aha Sawirka la ma kuwaasaan aniga ka fiicanahay?
May.
De kuwaasaan ka mid ahay dee.
Waxaa jirta xilli North America oo ay aad dadku say dhahaan iyo qaab clipya la arkayba ee la dhaho Ilka Case wuxuu u muujiyey taageero Etoobiya. Ilka Case marka waxaa la leeyahay haddana waa wadani shanta Soomaaliyeed u taagan. Shanta Soomaaliyeed iyo Itoobiyana waxa ay kala yihiin waynu naqaanaa. Marka xilligaasi muxuu ahaa?
Wallaahi su-aashan waa su-aal aan ma aragtay horta TV wareystan horta aan horey u lahaa.
Waa gartay.
Laakiin maanta chance baan ku hayaa. Ma garatay?
Waa gartay.
Maxaa yeelay mashquul baan ahay, waa nin travel badan oo maaragtay safarkiisa badan yaanahay. Maantana waxaan aad ugu faraxsanahay maaragtay inuu TV-gan uu noqdo TV ay wareysto oo su-aalahaas weydiiyey. Horta su-aal yar adiga ku weydiinaya, weli ma aragtay qof Soomaaliyeed oo Soomaali dhalad ah oo Etoobiyaan jecel ma aragtay?
May.
Aniga Soomaali dhalad baan ahay, Etoobiyaan ma jecli. Etoobiyaan weligeyna ma taageerin. Calan Etoobiya horta calanka Etoobiya in horta dad jiraba aysan ahayn, sanadkiiba waa wala bedelaa baan u marayaa. Ani mid libaax miya wax ku sawiran baa ogaa. Anoo stage saaran baa horta Cabdili tusay sawire. Waxaan u malaynaya inaad Soomaalida meesha degto calanka cusub hadda ay soo ustaan waan u malaynayay. Waxaa laleeyahay waa calanka Etoobiya. Haddaan ogahayn waan iska tuuri lahaa.
Cadaniyo madowey dabargoye, dadkayga u mugdiga ka soo baxa, gacmaha isqabta oo xaqa u diira, calankayga warle kama daalo, tolla aye Soomaalinimadii away.
Markii shacab Soomaaliyeed, shanta Soomaali baan ku wadaa, markii wax la yeelo waan ka gubtaa, waan ka danqadaa. Weliba habeenka ayada ma saaxdo oo maaragtay hurdadii baan gafayaa. Marka waxaan suubiyaa waxa keliyaan ku culbeela wuxuu yahay fanka.
Aad iyo aad.
Aniga Etoobiya ma taageersani, Etoobiyaan ma ihi. Hadba waad og tahay.
Aad iyo aad.
Waad ogeed kuwa intay wiilasha Soomaali intay dileen sawirka la galay ayagoo meydkooda sawirka ku taagan, sawirka la soo galaya publica soo dhigaya ahayn meesha bartamaha internetka. Dadkaas marka ma Soomaali ba?
May.
Waa may. Haddii aniga qof hormuud ii noqdo, hogaamiye ii noqdo, hataa waxay ii sheega hata si fiican waan waay mooyiye, waxaan diyaar waa inaan qoriga iga qaato.
Mid baa jirtay, annaga waana la siray baan dhihi karnaa. Te adduunkii nin adduunkii daba yaacayo yaana lagu soo daayay. Annaga waxaanu islahay wiil yaroo meesha xoogaa baanu islahayne, makhluuqu Ilaahay ugu yaraan 1500, 2000 oo qof baa hoolka isugu yimid.
Horta Ilaahay baa mahad iskale. Horta halkan waxaan ka salaamayaa Kiin Jaamac Yare, boqoradda codka. Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Showgan haddii maanta aysan ahayn jaaliyadda Oslo, Norway, Ogaadenia, ma dhici lahayn.
Ogaadey.
Dib u guran maayo, waxaan ahay nafti hure, ama guul ama geeri dalcole, naguma digo daa'im baan ku dhaarte, shacabkayga kulligin dadaala, wadaniga dhabta u ducay.
Xogayaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Halgame Diirane Cabdiyaasiin, ayaa waxaa waraysi uu siiyey Ilays TV uu si qoto dheer ugaga hadlay mashaqada ka aloosan dalkaasi Etoobiya iyo dadaalada haatan hogaanka sare ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya uu ku doonayo inuu kula falgalo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka socda dalkaasi Etoobiya, si dabada laysaga raaciyo maamulka wakhtigiisii dhammaaday ee jabhadda TPLF. Waraysigani oo aada u xiiso badan ayaa waxaa inoo qaaday weriye Askari Cabdulaahi. Isaga ayaanan jeclahay haatan in aan idiin kala dhex baxo ee daawasho wanaagsan.
Alxamdu lilah, sanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamaya LS TV. Ogaadenya xaaladeeda guud runtii Waa goob dagaal, waxayna goob dagaal ahayd muddo dheer. Tacadi badan iyo dhibaato badan baa ummadda Soomaaliyeed ee Ogaadihii ku nool lagu hayaa. Taasi waa ta guud. Maalmahan haddii aan ka soo qaato, kolley dagaalkii Ogaadenya ka socday ee ONLF hormuudka ka ahayd ayaa si fiican u faafay. Marka gumaysatada Etoobiya rejiimkii dhibaato badan buu shucuubta u gumaysanayey iyo tii Etoobiyaanka ahaydba uu u geystay. Marka dagaalkii wuxuu noqday dagaal caama. Marka maanta meel fayowba Etoobiya waxa la yidhahdaa maba jirto. Kuwii Tigreega hadda iyaga dadka gumaadayay, iyagii laftoodiiba hadda la ugaadsanaya. Marka goob dagaal bay sidaa u tahay, xilli adagoo direecana waa lagu jiraa. Waxaa usii dheer laakiin Ogaadaya gumaysatada kale shucuubteeda dadka dawladda u shaqeeya ee Itoobiyaanka u shaqeeya ee dawladda kamida ayaa dadkooda ah, laakiin kuwan ma aha dadkoodii. Wax waraaba ah iyo wax magarata aan yani wax lagu aamini kara lahayn keliya ayaa mataqaanaa ummadda cadowgu u adeegsaday. Dhibaatooyinkaasoo badan baa jira, laakiin waxaa la loodin waayey oo isbeddel laga waayey hamiga iyo himilada gobonimo doon ee shacbiga reer Ogaadenya lafta kaga beeran.
Yaan aan idhaaho afhayeenka golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, waxaad sheegtay in ay jiraan dad aada u dhiba shacabka Soomaalida Ogaadeniya, isla ah Soomaali oo kamid ah un dadkii reer Ogaadeniya, waana istiraatiijiyad loo qaatay oo qaatay gumaysiga iyo qorshe laga shaqeeyey. Idinku haddii aad tihiin mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, qorshahaas qorshe kasoo horjeeda ma qaateen oo dadkiina aad ku dagaalamaysaan?
Adigoo mahadsan. Horta waxaa weeye qofka bani aadamka sidiisaba kolba waxa uu qiimeeya unbuu yahay. Qofku kolku ummaddiisa iyo ehelkiisa iyo dadkiisa iyo qadiyadiisa qiimeynayana waa qof ummadda iyo dadka iyo qadiyada ka tirsan, oo hadduu reer Ogaaday iyo halgankeeda qiimeynaya iyagaa lagu tirinaya. Hadduu cid kale uu cadowgeeda ama ka soo horjeeda cidduu adeegayuu noqonayaa. Marka kuwaas sheegaysa horta kuwa halganka ahaa maba aha, way yar yihiin. Waxaa jira dad yar oo sideedaba mataqaanaa markoodii hore laga yaabo laftooda in dad la soo diray ay ahaayeen. Maxaa yeelay adduunka dagaalada siyaalo badanoo kala gedisan baa la isu wajahayaa cadow. Marka waxaaba laga yaabaa dad badan oo marka hore tallaal ahaan halganka loogu soo diray oo markay deedna xaaladda ogaadeen dib ugu noqday inay runtii u badan yihiin waxa la yidhahda awal bay jabhadda ahaan jireen. Laakiin waxa kaloo dhani waxa weeye sidii bay uga soo horjeedaan, waana lala dagaalamaya. Wadamada dagaalada ka dhaco oo dhan adduunka waa wax caadi ah. Waxa weeye qofka markii cadowgu qabto, cadowgu qofka wuu bahdilayaa, wuu dhibaataynayaa. Marka hadda qofku adduunkan isticmaal kalaaba hadda jiraba, qofku qofkiiba maaha, qofkiisunba ah. Caqligiisaa la saameynaya, maskaxdiisaa la saameynaya, waa la daroogeynaya. Marka inuu qof la dilayaayo wax sameeyaay wax cusub ma aha, weligeed ba isoo ahaan jirtay, waana wax adduunka o dhan caanka ah. Marka ninka maxbuuska ee la qabtay ee la jirdilaya ee la mataqaanaa ee ciqaabayaay waxa ka yimaadaay wax qiimaa ma leh. Waxaad og tahay diinteena Islaamka haddii qofka marka naftiisa markii la waa lagu dilaya in loo baneeyey inuu yidhahdo diintan ka baxay hata haddii lagu ciqaabayo oo iskaga fakan karo.
Waan gartay. Qorshahan marka ma jiraa ONLF qorshe cad oo ay ka qaadatay, ay Etoobiya qaadatay, ee dadka shacabka ahaa ee isdhalay ee halganka ku wada jiray ay Etoobiya qaadatay? Qorshahaad ka qaadateen idinku muxuu yahay?
Qorshaha annaga waxaa weeye qorshe cad ba jabhaddu ka qaadatay. Qorshaha cad waxaa weeye qof kaste oo horta marka u horeysa shacbiga dembi ka galay hadduu ka toobad keeno waa la cafiyayaa, haddii uusan ka toobad keeninna ee ummadda u dambiilow yahay. Waxaa kaloo dhanka kale ah inaan shacbiga reer Ogaadenya wax 100 1% ma dharna dadka dhibaatada ku samaynaya shacbiga reer Ogaadenya inayna haba yaraatee ayna saameyn ku yeelanin halganka guud iyo ujeedada iyo ummadda dareenkeeda.
Laakiin dhibaatada la dhibaatani waxaa jirta halgamada adduunka, masalan ka soo qaad halgankii Algeria oo kale, 1.5 milyan baa ku dhimatay ama 2 milyan baa mararka qaarkood la yidhahdaa, haddana way ka xoroobeen. Maxaad malaynaysaa intaasoo milyan markii la dilay dadka leeniya iyay ahaayeen?
Mudane Diirana, waxaa tahay guddoomiyihii hore ee ONLF xilligii hubka la qaaday ilaa waktigan aynu ku jiro. Waxaa la odhan karaa istiraatiijiyadii berigii aad jeexdeen ONLF ma ayna bedelin istiraatiijiyadii aad maalintii adiga iyo guddoomiyihii hore ONLF, Allahu naxariistee, aad dejiseen ayuu dad badani ku dhaliilaa inaad ilaa hadda lagu socdo. Maxaad arrintaa ka leedahay?
Kolley anigu arrintaa ma qabo. Istaraatiijiyadu sideeda waa qof waliba duruufta markaa haysata iyo qorshihiisa iyo halgankiisa sidoo arka ayuu u dhisaa. Istaraatiijiyada qayba wax laga bedeliyo, qaybaha la bedelin lantoo way jiraan. Qayba la bedeli karo oo si sanawe ah ama muddo markii la joogaba la bedelana way leeyihiin. Qayba saabit oo la bedelinna way jiraan. Qaybaha aan la bedelin waxaa kamid a matalan istaraatiijiyada awaagaa la qaatay waa dhanka ummadda Soomaalida oo kaleeto. Qorshaha waagaan qaadanay, dhulku wuxuu ahaa, saad og tahayba, Soomaaliya o dhan civil war baa ka jiray, dhibaataa ka jirtay, waxaana hadda ku socday sidana loo burburinayay. Marka Soomaali dhibka inagaga imanaya inay berrina dhiibi doonto oo waxaanay sameeyeen ay samayn doonaan ayaa qorshaha kamid ah inaanu qorshe kasii degnay. Qorshahaasoo marka aan ugu talagalay inuu cadowgu doonayo xabadaan cadow ku ridayna inay Soomaali u jeesato. Sidaa awgeed qorshahaas weli jabhaddu ma ayna bedelin, laakiin qorshayaalka kale waxaa kamid a dhowr qorshe oo kalaa jira oo kamid ahaa oo saabit ku ah. Waxaa kamid a ummadda Ogaadan yahay iyo halgankeedu inuu madax banaanaado, si cidna weliga hoos tegin oo go-aanka ummadiisu lahaato, tii sidii bay u taallaa. Laakiin qorshayaalku waxa weeye, qorshadana waa qof wax camali ah oo isla tactiga, waxna waa wax ah mataqaanaa hadafka dheer iyo targetka la tooganayo. Targetku isma bedelayo, targetku in Ogaadaya la xoreeyu ahaa, ismana bedelayo, laakiin istaraatiijiyada lagu shaqaynayo, wasiilooyinku duruuftay la bedelmayaan. Wax badanoo la bedelmayna wuu jira, waxaan la bedelmayna wuu jira.
Xoghayaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeni ayaa tahay. Waxaa lagu dhaliilhayaa in ururka ONLF sharcigii gees iska dhigay. Maxaa arrintaas ka leedahay?
Waxaa weeye, shirweynihii hore waxa uu duruuftu nagu qaadatay inuu dhaco 7 sano. Marka waxaa jirtay duruufta Ogaaday iyo dagaalka iyo heerka la joogay ayay ku qiimaysneen oo ay mintaa la jiidantay. Duruufta way kasii adkaatay, dagaalku noocyadiisa waa iska sii bedelay, cadowgii iyo wixii o dhan. Halganka Ogaadaya yaa mar walba marka golaha dhexe intuu isu yimaado yuu mar walba qiimeyn ku sameeyaa. Waxaa la qiimeynayana halganka loo qabanaya shirweynaha iyo isbedelkana waa kolba masaalixda jirta. Marka hogaaminta ayaa qiimaysa mar walba. Qiimeyn iyo go-aan jabhadeed iyo sharci la waafajiyey ayaa haddana dib ugu dhacdaa. Mana jirto waxaan sharci ahayn oo laga maraayo. Cid xoog ku haysata iyo cid diidi karta iyo sharci la diidayna ma jiro. Waxa weeye dadka aan xogaal ku ahayn ama aan nidaamka iyo sharciga jabhadda aqoonin ayaa su-aalahaas oo kale ka dhiga iyo cadowga. Ma aha, ma jirto. Waxa weeye sharci bay ku dhisan tahay. Sanad walba golaha dhexe muddada kolkuu isu yimaadaba qiimeyn baa lagu sameeyaa. Golaha dhexana waa hay-adda ugu sarreysa ee jabhadda inta labada shirweyne udhexaysa. Labada shirweyne inta udhexaysana kolba go-aankay u arkaan masaalixda halganka ayay qaataan, taasaana lagu meel mariyaa.
Guddoomiye, ururka ONLF wuxuu hadda la midoobay ururo mucaarad ah Ethiopia oo hadda ka hor siyaasad laga yaabo in ay ku kala fogaayeen, haatanna ay u midoobeen sidii ay rejiimka TPLF meesha oga saari lahaayeen. Haddii ay noqoto in maanta ay ururadani ku guulaystaan hadafkoodana ah TPLF meesha laga saaro, suuragal ma tahay ONLF in ay dawlad salballaadh oo Ethiopia la yidhaahdo ay la dhisato ururadan kale Ethiopiyaanka?
Soomaalida horta waxay tidhaahdaa sideedaba colka markii la arko aan warmaha gangan. ONLF iyo istaraatiijiyadeeda, ahdaafteeda iyo macnihii targetka iyo halgankii ujeedadiisa iyo mabaadideeda aasaasigiihi waa saabit, wax isbedelayana ma aha. Haddii duruufi timaado oo halganka iyo xaaladda markaa lagu jiro qiimeynteeda iyo waktigeeda ayay leedahay, laakiin ONLF ujeedadeedii iyo ahdaafteedii wax iska bedelay ma jiro. Ururada aan hadda wada shaqaynaynana waxaan ka midaysannahay hal cadow baan wada yeelanay. Cadowgaaga cadowgiisuna waa saaxiibka. Maadaama hal cadow wada leenahay, cadowgaa inaanu wada taagid ka dhigano, wada toogano, meesha ka saarno ayaan ka midaysannahay. Laakiin ujeedooyinka iyo ahdaafta iyo mataqaana mabaadida ururadu cid wax iska bedeshay iyo cid cid kale mataqaana wax u yeelinaysaa midna ma jirto. Xilligeed iyo goorteeda ayay cid waliba maslaxadeeda iyo wax yow dan u aragto ay u taallaa.
Waan gartay. Wakiilka gumaysiga Ethiopia u magacaabay Ogaadeniya, Cabdi Maxamuud Cumar, wuxuu toddobaadkan bixiyey waraysi dheer oo ka bedelan kuwii hore uu bixin jiray, moodidna in ay quusi ka muuqato waraysigaasi oo uu farta ku fiiqayay qoomiyaadkan ay kacdoonka wadaa. Suuragal ma tahay in Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya si hoose ninkaas wax ugu sheegto si loo gaadho hadafkii uu lahaa shacabka Ogaadeniya?
Adigoo mahadsan, waxaa weeye si hoose wax ugu sheegi maysa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, si cad bay wax ugu sheegaysaa. Sida cad ee wax ugu sheegaysaana waxaa weeye gumaysigii aad ku hoos jirteen ee idin ciqaabayey ee ciqaab qofka uxun eeg. Haddii hadda aan ku idhaahda adigoo baasanadeer, ciqaabta ugu badan ee dhibaato ah ee qof soo gaadha bani aadam ah oo gumaysigaasi ku hayo, waxaa ugu ciqaab weyn Cabdi Maxamed Cumar haddaan ku idhaha, ka war.
De ma la odhan karaa waa nin la adeegsanhayo oo
Waxa weye ciqaabtu, exactly, ciqaabtu way badan, adoo raalli ah, aabihii iyo hooyadii iyo
10 nin ayaa, adoo raalliha guddoomiye, 10 nin baa kasoo horreysay. 10kii nin wax uuna fulin buu ninkani fuliyey, ilaa haddana wuu sii wadaa. Oo toddobaadkan ugu dambeeyeyba shacabka Ogaadeenaya tiro ka badan 300 oo qof oo la xukumay laga qaaday gudaha Ogaadeenaya loona qaaday magaalada Jigjiga oo jeelka ugu weyne ku yaalo. Wuu sii wadayaa hawshii. Idinkiina ma mooda inaad maanta gacanta aad ka haysaan? Miyayna suuragal ahayn ninkani wuxuu shacabka ku badbaadinhayo in la sameeyo?
Su-aashaan ku wadaay waxaa weeye, anigu waxaan ku leeyahay ciqaab horta isagaa in ku filan ku jira. Waxa uu leynaya ee dad saa u samaynaya soo dadkiisii ma aha.
Ma garanayo inuu dadkiisi yahay ninkani.
Maye, waxay weya isagu hadduusan garanaynin, dee waa hawl kale oo markaa dee aynaan bani aadam ka soo qaadaynin. Laakiin qofka bani aadamka waxa ugu xunee lagu sameeyo waxaa kamid a marka ehelkiisi iyo xariimkiisii iyo isaga ku ilaalin lahaa isaga loo adeegsaday inuu laayo. Marka taas aan u sheegaynaa waxay tahay hadda ee cadan ku sheegayahay waxaa weeye isagana waa xoraynaynaa. Waxaan ku leenahay war adna waa ku xoraynaynaa, shacbigana waan xoraynaynaa, Ogaadenyana way ka hoos baxaysaa Etoobiya, gumaysigii Tigreeguna wuu dhammaan hayaa. Hadda adu isdabaqabateeyo toobad keen baan leenahay, sidaasaan si cad u leenahay.
Guddoomiye, ma la isdhihi karaa ninkan ONLF maba ayna fahmin wuxuu yahay, maba ayna fahmin, ma la isdhihi karaa?
Waxa shaksiga isagu wuxuu yahay personally iyo wuxuu wado waynu naqaanaa, waanu ognahay. Laakiin hadda waxa weeye innagu waxaan u sheegaynaa ummadda reer Ogaadenya dhammaanteed, gudo iyo dibadba, halganka waa guulaysanayaa, Itoobiyana way burburaysaa. Ilayna isaga waxaan leenahay adu haddaad Tigrey raacaysid waka, haddaadan Tigrey raacaynina maanta sidaad uga hadhi lahayd iyo ummaddaada saa dib ugu dhexadhi lahayd aday ku taalla, waa arrin isaga u taalla. Wuxuu dambe hore u geystayna waa qoran yahay, wixii dambees geystana iyana waxa weeye buuggiisa un baa lagu daraya.
Waan gartay guddoomiye. Su-aasha ugu dambaysa, adiga oo shacabka Ogaadeniya hawada u marinaya kana faa'iidaysanaya warbaahinta Ogaadeniya sida Radio Xoriyo iyo Ilays TV, maxaad ugu baaqinaya shacabka Ogaadeniya meel kasta oo ay kaa dhegaysanayaan?
Aad iyo aad baa mahadsantay. Shacabka Ogaadenya meel kasta oo jooga waxaan ugu baaqayaa inuu fadhiga ka kaco. Halgankii dheeraa ee ay soo wadeen ee ay ku soo mataqaanaa dhibaatoodeen, ee dhibaato nooc walba naf iyo maalba ay usoo gaadhay iyo ciqaab kaste, maanta ayuu ugu dhow yahay goolkii. Waxaa la yidhahdaa marka qofka orodyahanka iyo waa kaad aragto markay orodka distanciga dheer dadka ordayahay, inta hore tartiib u ordaya, marka xariiqinta uu kusoo dhawaadaa nin waliba taagiisa sii daaya. Marka waxaan leeyahay xariiqintiibaa soo dhow ee dadka reer Ogaadeenya qof walba saan u xaqiijin lahayd arrintaa ee lagaaga hor dhaceene ee cadowga kolkii la burburiyo waxyaaba badan baa ka dhalan kara, wax ka dhalan kara oo dhan hadda ma faallaynayno.
Laakiin si aan u hadan lahayd, qof walaba xariiqintii baa soo dhowey, suxulduub, naf iyo maal, wax walba inta awooddaada ugu sarreysa uhur, cadowgana ha la iska dulqaado. Midda shacbiga gudaha iyagoo la xasuuqayo inay dhintaan baa ka roon. Waxyaalaha qaarkood marka lagu samaynayo laftooda inay noolaadaan oo shucuurta lamidka ahee hadda kacday oo kaleeto, inkastoo ay waxyaale kaga duwanaan karayaan, haddana inay kacaan oo cadowgu waxa weye shacbigaa ka xoog badan, shacbigaa ka xoog badan. Magaalo walba afarta tuulada joogta ee mataqaanaa hawaarinta iyo qashinka inta joogtaa maalin warnagala mara odhan karta ama ka qaban karta ama qoryaha ka qaadan karta. Marka waxa weeye si looga gudo waa inay toosaan oy dareemaan oo tumashada lagu tumanayo ay mataqaanaa ka dhiidhiyaan.
Kaasina wuxuu ahaa xoghayaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Maxamed Cabdi Yaasiin Diirane.
Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotaay, waraysigii xogeyaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, halgame Diirane Cabdiyaasiin. Intaasi haddii aynu ku dhaafno, bal haatanna aynu milicsano kaalimihii suugaanta ee cawaysnimadan caawa ah Ilays TV uu idinku talagalay iyo dhaantadii jecliyaayey oo ay jaanta u tumayaan kooxda Hilaac Qaran ee jaaliyadda Ogaadeenya ee dalkaasi Jarmalka ee daawasho wanaagsan.
Mar kale ayaanu idin leenahay khiyaarta hawada nagala socotay, cawaysin wacan oo wanaagsanna. Sidaa aanu hordhici barnaamijka ku sheegnayba, kusoo dhowaada qaybtii saddexaad ee riwaayaddii xiisaha badnayd ee Waamaadays Adduunyadu Dadkuna Way Matalayaan. Mahadi ha ka gaadhee, waxaa riwaayadani sameeyey abwaanka caanka ah ee Soomaaliyeed Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub ee daawasho wanaagsan.
Gargaare inantaadu wax badan bay guudka dabnayd oo gabdhihii la filkaa waa la guursaday oo gabanay koriyaan. Magalaha sahaboo guriga kuu fadhidaa gumowda ileyne wax gayaana moo weyn geesun kaaga dhaqaata.
Intuu gabaygaagu gabadhayda maraaye afkadood ku hadlayso, kaaga guunkaahee lagu aaminin geele eregoodasa yeeshee garhka uu hamashoobe gabdhihiina naceen gayaankiisu la yaabay madu guuri sidoo guri aadu yegleesh.
Waxaanu golleeyahay weli maad garane, geed baa fooda yartaan.
Waxaad u gol leedahay anigu waan garanaye, garaan baan hadalkayga geesa uga xidhay.
Waxba yaanan garaacinoo la gaafmeera warkayge, aan googgaaga ka dhaafee, gabadhaada u sheeg guurdoon wayarkaygu.
Ciidalaa galladiisa go'aan baa ka wanaagsane, bal gaadhsii inankaaga gabadhaydu inay tahay gaari haween midii ugal roon. Hooyo, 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 geel ma rabtaa xero weyn aad u gulayso? Hooyo, guur ma rabtaa galbi soo la ciyaaro? Hooyo, guul ma rabtaa aynu ku gaadhno danteenna? Hooyo, ma igu godaa?
Hooyo, guur uma jeedo, labadayda gamcood iyo gundahan ku dhaqaaqiyo araggaa kala gaara. Guddi baa maskaxdayda habeenkii u garqaata. Garaadkaygu shan jeer buu guureeyaa degaya oo fardaha iga dhex goohee. Waxa aan u gol leeyahay waa haddaad garataa.
Aabbo, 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 hawl ma gashaayo, gudintaada ma qaadanoo hangoolkaa gantadiisa galoolkaa hama sudha inta xeesha u guurtana aroos weyn ma gangaami.
Aabba hadalku wiigaya, haddana maanan u guuxin. Gar weeyo lama yaabin guurka.
Waa shan farood marka aan isu geeye, ama garo ama ha garan.
Gabadha iyo wiilkuba waxay sheegeen garweeye, gumaysi ruux ku jiraa gasniinku muxuu u tari? Maxaa guur laga rabaa? Garteennii baa la dhacay.
Wallee guntana u kacay, wallee qori garabka sudhay, geeyada heesihii lasaa, giraantii laga dulbood, wakhtigu waa guulale.
Gallaydh baa xalay la diray, guumays fadhiduu u tegey. Waxay iskarteen Daa'uus, wuxuu yidhi waa gudhiig halkaa gabagaba ku daa.
Gabdhii tuhun bay noqdeen, taftii bay qaawiyeen, tallaabo xun bay barteen.
Raggii lagu tacab khasaar xishoodkii baa ka tegey, tallaabo xun bay barteen.
Hablow, dhaqankii tilmaannaa, taftiirtii hooyadeen xaggeebaad uga tagteen?
Raggii baa tala iyo tacab midnaba aan ku tarayn oo tirtiray dhaqankeenni guud, haddaba kii lagu baaba.
Indhahaagu qurux, afkuna waa tuqul madow, dhexduna waa taaka qaban, midabku waa jeclahay. Xashindhahaagu qurux, afkuna waa tuqul madow, dhexduna waa taaka qaban, midabku waa jeclahay. Allow yaatima ku siiyo, allow yaatima ku siiyo, waalidka yaatima boqolkaaga dhiga, yatobki jarareed ku mariyo, dhantada ku tuma habeeno, ya talex farda kugu dira. Allow yaatima ku siiyo, allow yaatima ku siiyo, waalidka gedka ugu taga, yaatiraba boqolkaaga dhiga, yatobki jarareed ku mariyo, dhantada ku tuma habeeno, ya talex farda kugu dira.
Buraaba laga abuur, haddana wategi dhexdiisa, qabriba kutaba ku tigisa, su'aalba kula safraata, nafalbatadi baa cuslayse, haddaba dhulka taa ka saaro, war tallaabada khayska badi, tallaabada khayska badi, war tallaabada khayska badi. Buraaba laga abuur, haddana wategi dhexdiisa, qabriba kutaba ku tigisa, su'aalba kula safraata, nafalbatadi baa cuslayse, haddaba dhulka taa ka saaro, war tallaabada khayska badi, tallaabada khayska badi, war tallaabada khayska badi.
Tarbuusakii lahaa kuwii sidcadii xamraday, taniyo cirib qurux badnaa, si toosow kala sugnaa, tilmaantiina uma ekeyn inta tamaslaysa socodka, naftaada la tali habawsa, naftaada la tali habawsa, naftaada la tali habawsa. Tarbuusakii lahaa kuwii sidcadii xamraday, taniyo cirib qurux badnaa, si toosow kala sugnaa, tilmaantiina uma ekeyn inta tamaslaysa socodka, naftaada la tali habawsa, naftaada la tali habawsa, naftaada la tali habawsa.
Yada adkaa adduunkiisu libaaxahaa adduunkooda ka boodi jiray, haddalaba xumaa bedelay. Addonkii suruqyada adkaa adduunkiisu libaaxahaa adduunkooda ka boodi jiray, haddalaba xumaa bedelay. Allow yaa tala ku siiyo, allow yaa tala ku siiyo,
Giddi maanta, giddi maanta, giddi maanta waan soo ordayay.
Intaa waan ku sugaayay.
Intaa waan soo kadaynayay.
Intaa waan kada loodi.
Waa
Kadar dheer laga tuuray oo kulligeed isdilaysa oo naxaskii kaba weyne ee karantiinka ahaa ee Kalkata ku xidhnaa
kalluunkeedii dhammaystay kud iyo kaar ha ka qaaday. Intaynu koorta qoraynay baa amxaarkii koorka xumaa ee hilibka aan karsanayn iyo Axmed Kaadida siiyey kaymaheennii fadhiistay sugaayo ka kac meesha.
Mar hadday kululaato ama ay kanshaweydo kulligeedba adduunka kadisa ay xukumaysa, ama aan kadaloobo ama aan kambaruure koronkortii ayaa xeebiya ilmo koor xumayaal kollay anoo ka adag karti baa la rabaa. Hurdayo, ka kac meesha ay koodan xumaanay.
War waxun baad kalweysaaro, hurdadun baad karaadaane. Koronkortaa dabka saaran inta ay ka bislaan berri aan kala haday balukaadiya caawo. Kaskaabaad hadashay.
Isna waa ku qoslay.
Waa goorma? Waa gabaldhac. Waa geedi. Hala baxo godoodiga. Waa guure. Iyo galab carrow. Gardaraan nacbahay. Gobonnimo u dhimo. Kafa waan jeclahay. Waa guri hantiya.
Iyagii habeen dhawaaqay wuxuu kacawdu dareemay cawaysinka ka duulay cadaawuu ogaaday. Haduurahu uu codayana jilaal culus baa saaran. Haduurahu uu codayana jilaal culus baa saaran. Ciyigii waa ka bariyey, ciyigii waa ka bariyey, qofkii cunayba, qofkii cunayba ka liita. Ciyigii waa ka bariyey, ciyigii waa ka bariyey, qofkii cunayba, qofkii cunayba ka liita. Waxaan hadalii cuslaynin jacaylkeeni cadceesay, jacaylkeeni, jacaylkeeni cadceesay. Waxaan hadalii cuslaynin jacaylkeeni cadceesay, jacaylkeeni, jacaylkeeni cadceesay.
Cadadu inay wareegto culimad saynisaa tilmaantay inuu cirku.
Tilmaantay inuu cirku kala sarreeyana Qur-aankeena caddeeyey. Hadduu carab hadalka daayana cilada badan baa ku aasan. Hadduu carab hadalka daayana cilada badan baa ku aasan. Durwagii darar ciyaana, durwagii darar ciyaana, calaamad su'aal, calaamad su'aala weeye. Durwagii darar ciyaana, durwagii darar ciyaana, calaamad su'aal, calaamad su'aala weeye. Calaacal waxaad ku daysaa jacayl calana sida jacayl calana, jacayl calana sida. Calaacal waxaad ku daysaa jacayl calana sida jacayl calana, jacayl calana sida.
Xidhan waa isu qalantaan. Hadday caga orodka daayaan, curuuqdoodaan shaqaynin.
Gacmihii suciid muwaayana.
Ciddiyahoodaa bukooday. Calaacasha tima ku yaallaan.
Cibaaro la yaab la weeye hadduu cirsankayo dhawaaqo.
Cawaale dad baa yidhaahdaa curaabku wuxuu u faashay
naftiisa inuu canaanto.
Ciroolaha sheeka daayayna wuxuunbuu cudurdaar u yeeshay.
Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotay meel kasta oo aad joogtaanba, waxaan idin leenahay cawaysin wacan oo wanaagsan. Barnaamijyadii kala duwanaa ee cawaysinimadan caawa ah LS TV uu idinku talagalayna intaasi ayaan kusoo afjaraynaaye. Tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno, waa bahda LS TV oo iyadoo isku duuban idin leh nabadeey iyo nooli kulante.